Maayarka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo xalay ka hadlayay xaflad lagu qabtay gudaha magaalada Cadaado, ayaa sheegay in amniga magaalada Dhuusamareeb ay weli gacanta ku hayaan ururka Ahlusunna, aysanna jirin dowlad amnigeeda la wareegtay. Waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb aan laga ogolayn inay tagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ama ay ka howlgalaan, taasna ay ka dhigan tahay in amniga magaalada ay weli gacanta ku hayaan ururka Ahlusunna.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa la sugaayey oo wax badan Dhuusamareeb iyo siday isku beddesho iyo nimankii joogay awalna magaalada dhibaatada ku hayay sidii ay meeshaas looga wareeji lahaa. Waxaa caddaatay in ayagii lagu milmay, in ayagii ay talinayaan, in ayagii ay amaamiir bixinayaan, in ayagii ciidamadii lagu wareejiyey, in 100kii askariyo laysku daraba qof sufaal leeyahay taliyaad ka tahay.
Isaga oo sii wata hadalkiisa, Tootoole waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si xor ah uga howlgalaan deegaanada maamulka Galmudug marka laga reebo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Hadday tahay meel dowladda ay ka taliso, maxaa ciidan dowladeed loo diidaa? Maxaa dhex looga celinaa? Cadaadaan hadda joognaa, maalin kasta ciidamada dowladdu ay ka degaan, waa joogaan. 100,000 oo askari oo dowladda haddii la keenaan laga diidi maayo. Meel Galmudug ka mid oo laga diidaayo ma jirto. Marka maxaa diidaaya in ciidamada dowladda loo fasaxo Dhuusamareeb iyaguna gacanta ku hayaan? Maxaa keenaya weli in la daba taagnaado nimankii dalkan iyo dadkan dhibay oo dadkan dalka indhahaas u yeelay?
Beelaha Galmudug ayuu ugu baaqay inay ka fiirsadaan ka qaybgalka gogosha Dhuusamareeb inta ay amniga magaalada gacanta ku hayaan ururka Ahlusunna. Dowladda Soomaaliyana waxa ugu baaqay inaysan ummadda iskugu geyn meel aysan iyadu ka telin, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa in inta la iska dhaafo waxyaabaha aan wax ka soo kordhaya la arag. Nimankaani horay xaaf u sireen, dowladihii kuwaan ka horreeya sireen, waagana sirtii la taagan yihiin. Weligayna waa sheegi jirnay, haddana waa sheegaynaa waxa meeshaas ka socda oo habka ay weli Shaakir la daba taagan yaho, asagii mas-uul loo yaqaano, asagii uu ciidamada amar ka dhiibayo, ciidamo lama keeni karo, kuwa ku jira ha ka bixin, ha ka bixin intay ay joogto arrintaasi. Ummadda Soomaaliyeed yaan lagu sirin meeshaas.
Shalay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna ay ku heshiiyeen in amniga magaalada Dhuusamareeb ay sugaan ciidamo iskugu jira Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya, ciidamada kalena laga saaro.
Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim.
Cabdirasaaq Alcadaala, magaalada Cadaado.